Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa ku soo kordhay dagaalka iyo howlgalka ka soconaya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku biiraya jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhuusamareeb waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasna waxa ay qayb kaga yihiin duulaanka markaasi ku wajahan bariga gobolka Galgaduud. Waanu eegi doonaa diyaargarowga soconaya iyo weliba duulaanka markaasi ku wajahan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaan duleedka ah magaalada Dhuusamareeb oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhex maray. Sidoo kale xogtan waxaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa sidee ayay ku suura gashay dhowr iyo toban sano kadib markii ugu horeysay ciidan iyo gaadiid dagaal oo Muqdisho ka baxay in ay socdaal lug ah ku tagaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidankan maxaa caqabada oo ay la kulmeen? Sideese arrintan ku suura gashay? Maxayse tahay fariinta ay arrintan sidoo kale dirayso? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa wararkaas ee mar kale soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Waxaa weli si xowli ah u soconaya howlgalka militari oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka is-abaabulay ay kaga soo horjeedaan joogitaanka iyo jiritaanka ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Howlgallada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa inta badan ay ka soconayeen gobolka Hiiraan, halkaas oo looga saaray gobolkaasi deegaano wax ka badan 13 sano ay ka arriminayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale markii ugu horreysay suuro gashay in la isku furo waddada laamiga ee xidhiirisa Buulo Burdo iyo Beledweyne oo dabcan u go'doonsaneed ururka Al-Shabaab dagaalamayaashiisa. Waxa uu haatan dhaqdhaqaaq militari oo baaxad leh xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya markan ay duulaan ku yihiin degmada Ceelbuur oo juquraafi ahaan dhacda bariga gobolkaasi Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee isagu magacaaban balse dibadjoogka ka ah degmadiisa, Nuur Xasan Guutaale, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan hayn awood ay uga hortagaan ciidanka hadda ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Nimankan waa koox yar oo guurguurta, waa dabcan waa kuwii baxay ama kuwii baxda shalay joogay oo ka soo cararay ayaa halkan ku arkaysa. Meel kasta waa loogu imaanayaa. Ceelbuur indhaha ayaad ku arki doontaan iyada oo aan dabcan cidiba lagu arki doonin oo halkaas isaga biixi doonaan markay ciidanka dowladda kaabiga u tagaan deegaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha Ceelbuur ku magacaaban balse degmada aan weli tegin. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyahan in Al-Shabaab ay ka carareen ama ay la carareenba xarun warbaahineed oo ay ku lahaayeen degmada Ceelbuur, kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalka ay ku beegsanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo duulaanka markan ku wajahan degmadaasi oo muddo badan gacantooda ku jirtay. Waa ka daba tegi doonaa oo meel kasta ay tagaan ama ay taagan yihiin waan ugu tegi doonaa. Uma kala horeyno ama uma kala harayno deegaanada ay dabcan ka haystaan Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa sidaasi yidhi mar kale guddoomiyaha Ceelbuur ku magacaaban. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanada ee macawisleda loogu magacdaray ay isgarabsanayaan, kuwaas oo si dardar leh ku wada howlgallada baaxadda leh ee ka soconaya gobollada qaar, iyadoona howlgallada xooggooda hadda ay u wareegsan doonaan dhanka gobolka Galgaduud, maadaama uu soo gabagaboobay sida muuqataba wejiga koowaad ee howlgalkii ka soconaya gobolka Hiiraan oo markaas intiisa badan gobolkaas looga takhalusay awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Aan iraahda gobolka Hiiraan. Waxaa dhowaanahanba lagu arkayay furimaha dagaalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo gobolkaasi laga soo doorto, waxaana xildhibaanadaasi ku dhiiradeen in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka macawisleyda. Dhinaca kalena wafdi hogaaminaya xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa iyaguna waxa ay gaareen maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo markaas dabcan qayb ka ahaa ciidan halkaasi tegey oo Muqdisho mar sii horeysay ka amabaxay. Xildhibaanadan wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa ujeedka safarkooda waxaa lagu sheegay dardargelinta abaabulka ay ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi ku wajahan deegaanada ay ka midka yihiin Ceelbuur, Ceelgaras iyo sidoo kale Ceel La Helay oo dabcan weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka iskood isku abaabulay ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, kaas oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo badankooda dhalashaan ka soo jeeda degmada Ceelbuur. Waxaa iyaguna ujeedkooda uu yahay gaaritaanka.
Degmada Xaradheere ee iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga oo iyana la leeyahay dhaqdhaqaaqa waa uu sii soconaya. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku biirayaan xildhibaano iyo wasiiro kale oo horey u gaaray gobolkaasi, kuwaas oo Galmudug iyo deegaanada ku matala baarlamaanka. Waxaana gobolka horey ugu sugnaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo iyagu dhowaan socdaalla halkaasi ku tegey. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa isagu waxa uu sheegayaa in dhammaanba imaanshaha mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi gaaraya ay qayb ka tahay markaasi in ciidanka la dhiirogeliyo si markaasi u bilaabaan duulaanka. Howlgalka ka bilaaban doona gobolka Galgaduud ayaa la ogeen xilliga lasoo gabagabeyn doono, laakiin waxaa la leeyahay waa uu ka cuslaan doonaa kii gobolka Hiiraan, maadaama deegaano ay adag tahay Shabaabku in ay markaas isaga baxaan Galmudug ay ku yaalaan, kuwaas oo ay ka mid tahay degmada Xaradheere oo la aaminsan yahay haddii loo ruqaansado dhankeeda in dagaal laga yaabo inuu dhici karo. Markana daawadayaal, waxaanu eegeynaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee la sheegay Muqdisho inay socdaal luga ka bilaabeen, islamarkaana ay ku tageen deegaanada Galmudug. Gaadiid dowlo oo ka tegay Muqdisho siina maray waddo muddo 14 sana ay adkeed in lagu dhiirado maritaankeeda ayaa waxay ugu dambeyn gaareen degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo iyagu dabcan ujeedka loo geeyan ay tahay in la furo aag dagaal oo cusub oo markaasi lagu baxayo dhanka iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Baxo oo isla ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa cajiiba in dhulka ku fadhiya Kismaayo iyo weliba Gaalkacyo oo baacad ahaan isagu gaaraya 1100 iyo dheeraada kilomitir in ay ka howlgalayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo u badan Gorgor iyo sidoo kale Danab. Ciidanka baaxaddaas iyo weliba awooddaasi leh waxaa lagu diyaariyey, lagu tababaray, laguna qalabeeyey hoggaan adag oo dhallinyaro ah loogu sameeyey, laguna howlgeliyey oo lagu qabtay deegaano badan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah, dabcan waa isla gudaha Soomaaliya. Dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh ayaa waxay qayb ka tahay markaasi in la helo fursad markaas lagu ciribtiri karo kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaa toddobaad jidka kusii jiray iyagoo aan wax iska caabina la kulmin inta socdaalkooda uu soconayey, waxaana taas ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay muujinayso in dhammaanba deegaanada xiriiriya Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb inay yihiin waddada laamiga ah kuwa nadiif ah oo markaas aysan jirin deegaan halkaas ay ka joogaan Al-Shabaab. Inkastoo la aaminsan yahay dhulka ka baxsan laamiga ee gobollada Shabeellooyinka ay qaarkooda ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, haddana ciidankan hadafka loo diray waxay ahaayeen inay gaarsiiyaan gobolkaasi Galgaduud gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, maadaama horey gobolka Galgaduud loo geen jiray oo keliya gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha, kuwaas oo lagu daabuli jiray diyaarado Muqdisho ka qaadayey. Markasta waa markii ugu horreysay oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka kuwooda casrigaahi ay Muqdisho ka baxaan, islamarkaana ay gaaraan gobolka Galgaduud. Ujeedkuna waxa uu yahay in markan ay duulaanka ay ka bilaabaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Tan waxay muujinaysaa fariin toosa oo loo dirayo dadka Soomaaliyeed oo lagu leeyahay xilligan waddada laamiga ah waa mid aan dhibaato ka jirin, maadaama ciidankii dowladda iyagoo aan iska caabin la kulmin ay ku socdaaleen masaafadaas oo 500 oo kilomitir lagu qiyaasayo. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tirsan Galmudug. Waxa uu tilmaamay inay dileen 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray in la burburiyo fariisimo ay isku diyaarinayeen kooxda ayna ku raad joogaan firxadkii ka baxsada goobtaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo isagu xaqiijin kara sheegashada qaabka uu dagaalkaasi u dhacay iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan weli waxay ka wadaan gobolkaasi Galgaduud, iyadoona inta badan guulaha ay kala sheeganayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab aanu jirin warar madax bannaan ama cid madax bannaan oo xaqiijin karta xaqiiqda dhabta ah ee sheegashooyinka isa soo taraya.